Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim. Meel kastaa ka joogtiin daafaha adduunka, kusoo dhowaada xalqadeenii shanaad ee aan uga hadlaynay guurka iyo dhismaha qoyska Islaamka. Mar kale soo dhowaada saaxiibada aan hawada ku saaxiibnayow. Fadlan haddii uu kusoo gaaro muuqaalkayga, sii share garay, like na saar si ay dadweyne badan uga faa'iidaystaan, waayo waxaa laga yaabaa xalqo oon inuu qof walaalkaa uu ka faa'iidaysta ayaa macquul ah. Haddaba ninka ajnabiga ka ah gabadha muslimadda maxaa looga baahan yahay? Gabadha muslimadana ninka ajnabiga ka ah maxaa looga baahan yahay? Nambarka koobaadi, labada arag. Dabcan inaad hore ka fahantay labada arag waxaan ula jeeda inaad garatay ayaan filayaa, waayo waa daymada labada indhood. Waxaa laga yaabaa haweeneyda ajnabiga ka ah haddii ay indhahaada ku dhacaan ee si qalada marka hore ugu dhacaan, marka xiga hadday si toos haddana ugu dhacaan oo aadan ka soo celinin, shaydaan ayaa ku duufsaday, soo laabo walaalkayga muslimka ahow. Waxaa laga yaabaa haweeneyda muslimadda ah inay indhaheeda ku dhacaan nin ajnabi ka ah, haddana aysan indhaheeda ka soo celinin ee indhaheeda kusii hayso. Waxaa laga yaabaa iyadana inuu shaydaan duufsaday. Aragga koobaadi waxaa la dhihi karaa waa kama, laakiin aragga labaadi iyo saddexaadi iyo afraadi waxaa soo saddexeeyey labadiinaba shaydaan ayaana soo saddexeeyey. Qodobka labaadi, inay u wada dhaqmaan si edab leh iyo si ay ku dheehan tahay dabeecad wanaagsan, waayo nin kasta wuu la hadli karaa gabar kasta oo ajnabi ka ah, gabar kastana way la hadli kartaa nin kasta oo ajnabi ka ah, laakiin sida loo dhaqmaayo ama loo wada hadlaayo waa inaysan noqonin gacmo taagtaag. Laga yaabaa inaad gabadha gacmaha ku taagtaagtid, ayadana iskaa celinin. Waxaa laga yaabaa wiilka inaad gacmaha ku taagtaagtid, asagana iskaa celinin. Wuxuu kuu fahmi doonaa inaad tahay qof horar ah ee kusoo wajahan. Dhanka kaleeto, gabadha waxay u fahmi doontaa wiilka inuu yahay mid horar ah ee ayada kusoo wajahan. Laakiin intaa waxa inaga dhex shaqaysanayo waa shaydaan. Gacmo ka hadalka inta badani waxay dhibaato u keentaa gabadha iyo wiilkaba, waayo waxaa laga yaabaa gacmo ka hadalka maanta haddii gacmaha laga hadlo, beri laga hadlo, maalinta xigta laga hadlo, mar kasta oo yacni gacmo ka hadalkiina oo bato, waxaa sii badan doono mar kasta macsiyada ku dhici kartid iyo dhibaatada kala kulmi kartid macsiyada. Haddaba markaad la dhaqmaysid qof haweeneya, fadlan ha kala hadlin gacmaha. Haddii ay tahay inaad la dhaqantid qof ragane, fadlan ha la kaftamin oo ha ku kaftamin jirkiisii wax lamida. Laakiin zamanka aan ku jirno 2023da, intaaba waxay ka tahay Soomaaliya wax caadiya, normal ah, waayo haddiisan gabadha gacanta ka hadlin maba joogi kartaba, hadduusan wiilka gacanta ka hadlinna maba joogi karaba. Laakiin gabadha hadday barato gacanka hadal rageed, dareenka ragga ay u qaadi karto aad ba u yaraanaya. Hadduu wiilka barto gacan u qaadista dhanka dumarka ama gacanka hadalka dhanka dumarkana, wuxuu asagana yaray doonaa dhanka ragnimadiisa ee gacan u qaadista dumarka. Qodobkan labaadi waxaa soo hoosgalaya laba qodob oo kaleeto ka farcami doono. Qodobka koobaadi wuxuu noqon doonaa marka Allah subxaana wa tacaala waxa uu ka reebay haweeneyda marka ay la hadlayso ragga inaysan hadalka u dabcinin, waayo markii hadalka ragga loo dabciyo waxaa halkaasi ka muuqan doono ififaalo badan. Tusaale ahaan, way ii baahan tahay, way ii rabtaa, way ii baadigoobaysaa. Qodobka labaadi waa inaysan gabadha socodkeeda, dharka ay xiran tahay iyo waxyaabaha laysdhihi karo gabadhaani jirkeeda ayaa bannaanka u soo saarayo inaysan xiranin. Laga yaabaa socodka in la yidhaah gabadhaani waa gabar fashionista ah, gabadhaani waa gabar noogu talagashay markay halkaan marayso. Calaa ay taxaal, mar walbaba gabadha waxaa muhiim ah inay akhlaaqiyan ay tahay gabar dhisan. Akhlaaqdana waxay kasoo bilaabataa guriga barakaysan ee diinta Islaamka lagu oogo. Qodobkeena saddexaadi, xaaraantinimeynta qalwada. Dabcan inaadan qalwo garanaynin ama si kale inaad garanaysa ayaa macquule. Haddii lagu yidhaha keli ahaansho, hore ayaad ka fahmaysaa, laakiin qalwadana waa sidaasoo kaleeto, keli ahaansho waaye. Alla wuu xaaraantinimeeyey in laba qof ay meel gooniya keli ku noqdaan, sida inay hal qol gooni ku noqdaan, dadka ay ka dhex baxaan, meel gooniya ay tagaan, labadooda dadka dhan ay ka go'aan, waayo waxaa ka dhex faa'iidaysan kara shaydaan ayaa ka dhex shaqay kara. Markaasna waxaa laga yaabaa gabadha inay kasoo gaarto masiibo, wiilkan ay kasoo gaarto masiibo. Sidaas darteeda lama ogola, diintana ma banaynin in laba qofood ay keli ay noqdaan. Qodobkeena afaraad, xijaabka waxa uu Alla farad yeelay dumarka, laakiin Alla muusan farad yeelin ragga inay xirtaan. Dumarka xijaabka inay xirtaan way wanaagsan tahay, waayo waxaa lagu qarinayaa cowradooda, sababtoo ah haddii aad xiratid dhar kugu yaryar ama soo saaraya jirkaada.
Waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro badani kusoo raacdo, sifooyin kala duwan inay kuu soo raacan ayaa macquula. Mid uu kaa leeyahay mustaqbal, mid uusan wax mustaqbala kaa lahayn, mid oon quruxdaada iyo waxaa jirkaada ka muuqdo keliya ayay kugu soo raaceen. Xuduudda xijaabka, Allah wuxuu farad yeelay haweeney kasta ee xagga ninka ajnabi ka ah inay xijaabato, ana ka xijaabato hadday guriga joogto, hadday suuqa aadayso, haddii guriga ay la degan yihiin dhalinyaro iskaabula ah, inaysan go' ku dhex joogin ama diracaysan ku dhex joogin. Sababtu waa maxay? Hadda gabdhaha jiro waqti xaadirkani inta badan xijaab guriga kuma joogaan, waxay ku joogaan go' yar iyo dirac baatiya. Inta badan gabdhaheenna way qaawan yihiin, Allah u naxariisto anqariya adduunba. Laakiin xijaabku waa muhiim, waayo wuxuu qarinayaa quruxdaada. Keliya quruxda waxaa la ogol yahay inaad u soo bandhigtid qofka markaasi kula nool ee ninkaada ah, inaad isku qurxisid. Qodobkeena lixaad, shuruudaha xijaabka wax astura. Haddii la helo qodobadaani ayay waxay noqon doonaan waajib. Waayo, bal aan isla eegno qodobada waajib ka dhigaya xijaabka iyo qodobada aan waajibka ka dhigayna xijaabka. Waxa uuna bannaan haweeney kasta inay labisato, laakiin su-aasha ayaa waxa ah, maxay ku labisanaysaa ama maxay xiranaysaa haweeneyda? Miyay xiranaysaa sida aan soo sheegay dhar aada ugu dhedhegan, ama ma waxay xiranaysaa sida maantaba ka jirto Soomaaliya in qamaar yar la qaato, qoorta ay bannaan tahay, ragga lagu dhex jiro, lala kaftamo, dhar ku dhedhegan ay hablaha xirtaan inta badani? Bal fiiri hablaheena Soomaaliyeed, gabar kasta waxay rabtaa inay ku dayato gabadha kaleeto ee modelka. Gabadha model maaha ee waa shaydaamad. Shaydaankana wuxuu uga daydaa shaydaanka kaleeto, sida asiga u sameeya ayuu sameeyaa. Fadlan, intaad shaydaan ku daya lahayd, waxaa ka qurux badan gabadha muslimadda oo qaaliska ah inaad ku dayatid. Waayo, xijaabka waa ilaalinta sharafta iyo diinta Islaamka iyo jismigaadaba. Qofka xijaabani waa ka qiimo badan yahay qofka kaleeto aanan xijaabnayn. Nambarka koobaadi, inuu xijaabka yahay mid astura wax kasta oo waajib gabadha ku ah in la qariyo. Sax, waad iga haysaa qodob koowaad, soo mahayn? Haddaba qodobka labaadi, inuu yahay mid weyn oo waasac ah oo sidaa aan u yarayn. Laakiin haddii uu yahay mid yar, waxba uma asturna gabadhaasi. Laakiin hadduu yahay xijaab weyn ilaa iyo 3 yaardi iyo bar ama ka badanba hadduu yahay, gabadhaasi wax kasta way u asturan yihiin. Haweeney badan oo xijaaban haddana markay dharka iska siibaan ama xijaabka iska siibaan, waxay noqonaysaa gabar yar oo qurux badan ayay noqonaysaa. Maxaa intaasoo dhan marka yeelaya? Marka Allah subxaana wa tacaala raalli kama ahan haweeneyda inay jirkeeda ku beeciso bannaanka. Dhabarka saddexaadi waa inuusan ahayn mid khafiifa. Bal maanta eeg, iskuullada tag, suuqyada tag, meel kasta ee haweeney iskugu yimaadeen, xitaa jaamacadaha tag, waxaa la wada wataa xijaab wada khafiifa. Qoorteeda gabadha waa loo jeedaa, horaadkeeda warkeeda daa, iska daa, bal qoobabkeeda qayb ka mida gabadha waa qaawan yihiin. Waxay wadataa marooyin ku dhedhegan, socodka waa dhibayaa, hadday masiibo dhacdo ma ordi karto. Haddaba marka madan baa ugu jirto inay xirato marka waxyaaba iyada ku dhegdhegan oo marka jirkeedan soo saarayo, ayadana Ilaahay uu ka caroonayo, usan raalli wahayn, xitaa salaada markay dukanaysa aan ansax salaadeeda aan noqonaynin. Haddaba marka intaa iyo in lamid haddii la helo, xijaabku waxa uu noqon doonaa waajib. Haddaan la helin laakiin, xijaabku wuxuu noqon doonaa mid baadil ah ee haweenka iska xirta. Ha ilaawin inaad nagu soo biirtid oo 2000 subscribe ah qayb ka noqotid, dhowaan aan gaari doono. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogay, muuqaalada noo sii share garay, like-tan ha iloobin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, waan kusoo dhoweynaynaa. Inta aan ka gaarayno xalqada lixaadi, waxaa inaga tegayaa sidaa iyo amaano Alla.